Ka tago hal adar taga waayo gaariga baan ku dhacay. Gaarigu xaajiya, dad badan baa saaran, nin boolisa ayaa gaariga saaran. Waxayna la socotaba 3dii galabnimo markaan ku qiyaasay haddaanay ka hooseyn ayaa meel laydhaa Qarso isi soo taagay oo adar ka shaysa. Ninkii ayuunbaa degdeg ugu dugay kii booliska ahayo. Meesha waxaa ka jira waa fooda ka jirto, yahaadhaydu weli si caadi umay fadhiisaninoo dowladda hagaagsi wax lama noqon oo dhowr iyo sagaashankii ma garanaysa weli waxbaa oo dadka wax la qabtay, wax la leynayo, wax arbush baa jira iyo Oromo kacsan iyo waxbaa jira. Dhabdhab waa boodo, ninkiibuu u tegey halkan taagnaayo qoladan yahaadhida asuu labadaa nin soo maartid soo deji aaryaa maadana dejin kara ayuu aygu dhalay. Maxaad hayd adigu? Gaadhigu baynu wada saarayna. Xabashigii werar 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 buu yidhi minaa baato dega ila waa xabashigii farta lagugu soo fiiqay. Deg deg baan ugu boodno, hadduu markuu ku dhufto waxba lamaha isna waaba intuu doonaya inaanu dagaalano. Deg deg ma boodnay. Kan mid ka yar roon sii waa 5 mitir.
Gurigan miyaa aad sheegaa?
Haa, oo 5 mitir gurigan roon sii waa 5 mitir, gees walba waa 5 mitir baan sidhi ayaana lagu xareeyey.
Ay, raali ahaa.
Buug ma yaallo, waxbana lagama qorin. Toddoba dad badan markaanaan iska hubsado hadalka ilaa 60 qof bay ku jirta. Saasaa loo farfadhiya, saasaa loo soogay, meel la fadhiista male.
Ninkan askariga ama Cabdiraxmaanki bay raaciyey?
Xaguu naga raaciyey? Maya, waxaa Cabdiraxmaankii bayna raaciyey lacagta ahaa.
Ayaa soo Daba dhigay.
ayaa in adeerkii weya Una daba dhige. Octoobarna ma oge, dadkii kalena ma oga. Qaarsa af Soomaali wax ka hadla oo joogaaba ma jiro. Taanu ka dhimo waa lagaga hadlaya, kuwa soko waa lagaga hadlaya. Meeshan waa meel baasoo godoona, maba taqana af Soomaaliga iyo wixii dee inta aanu arkaynin. Waa nala dejiyay. An muxuu na leeyahay? Dee waa Soomaali waad garanaysaa. Judhi baa saa la yidhi, socda minaa baato baalige waa noolagu tuura. Halkii baan soo fadhiisanay. Lacag waxaanu siinaa 90 riyaal. Nuurkii waxay iska soo baxnay iyo waxaan soo noqonay 90 meelahaasaan siinaa. In yar markaan fadhinay ee gabarka dhacay ayaa mid soo kacay.
Lacagtii keena keen, waxaa lacag haysaa.
Lacagaas.
Baad.
Baadii.
Markaa waa askartii meesha ilaalinaysay?
May, waa kamaan boosihii Jeelka xabsiga.
Xabsiga.
Daahir waa isku laalaaday. Kee lacagta misa 10 10 riyaal. Deg deg baan usoo saaray. Dhadhadha.
Khasab haa, waa mukuleel minankeedii joogtee.
Ha, waa u dhibi 70 iyo waxbaa noo soo haray. Casha iyo waanu gaajoonana, waa soo socnay ilaa maante. Canjeera iyo baanu qof u dirnayo, waxoogaa canjeera ah ayaa 15 riyaal iyo wax nalaga soo biyo. Annagoon marba taaban ayaa 70 wixii meesha ku jiray bay soo kaceen.
Dig. Waa xabsigii caadadiisa.
Soo maad garan de maxaaba waa guri nin leeyahay oo dadka lagu xidho. Nimankan urinaya waa jabhad, meel lagu kaajo male. Daasad weyn baa halka taalla, daasadaasu xagga iyo xaggaaba kaadida waa uga dhacday, meesha gebigeedu waa wada kaad. Intii markaan intii cunay ayaa kordhum albaabkii noolagu xidhay. Ma noolagu xidhay kii lacagta naga tirinayay anuu garanaya.
Waa istaqaanaaba.
Waa ree watare show ninka wuu iga yaaba carruurta yaryareedii hoose ee garaabada markaan meeshan aan la shaqaynayay nimankan ayuu dadka yaryaraaba ahaa sigaarkii wax dirdira jira. Show nin waa isagu waa axmaar. Waxaan meesha ku xidhanna waxa weeyaan Xabash, waa Oromo. Show nin buu intuu nabar ku dhuftay ayaa ishaas wax noqotay, saasaa loo xidhay. Dabeeto goordhow ayaa dab meeshuu wadakaadayaho urayso oo Ilaahay yaabkuu keenayo oo 70-kaa nin nin walba markii isla taagayo hebelow ka duuba male, dee maba laha xag meel loo duubaba male ayay idhahdeen. Ayuu arkay anagoo taagan oo dee dabeetana wuxuu buu yidhi, waryaa mid Oromo halkaasoo kala jiifay, kac adigu tanasu buu yidhi minaa baato. Waa feedhyahankii wallahi inaan wuxuu yidhaahdo amarkiisaa soconaya. Kolkaasuu kacay. Seef seef saasaa loo jiifaayo, nuuxsi ma leh, amba ku gala amba ha ku gelin, isrugis ma leh, waa bahal bay cunte ma leh, xoqasho ma leh.
Kolkaasuu kii kale leeyahay ka cadda, kii kale waa kaca. Kaasuu yidhi seexda idinku halkan kaadida leh, gal halkaa, horgal idinkuna halkaa. Waa gallay, saadaan u fadhiisanay. Yidhi aniga miyaad garanaysaa? Saan may ku garan maayo. Kaasuu yidhi ama qoodheer miya ahayn? Kaasuu waana. Markaasuu yidhi watar berigii aan watar noogu iman jirtay jaadka halkaa aad ka shaqaysa miyaad garanhayn? Waxba ka garan maayo. Kolkaasuu halkii haa markii dambe aan ha xaggaad ku socotaa? Waasaan ha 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 wallay gatay inaan garin. Ha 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 waan gartay, waan ku gartay, waan ku gartay, allaadar waan ku gartay, mar dambe waan ku gartay, ha waan maqnaayo mar dambe ayaan ku gartay, wallay gatay inaan garin. Soo inamada yaraa waxaan aad waxu dirdiran jirtay meesha jooga jilaafta jeexjeexi jirtay. Ha magacaaga muxuu ahaa? Hebel buu ahaa. Gabadhii wad weynaato. Ha asuu yidhi halkaa idinku seexda, laakiin mid baa idiin sheegaya, saqda dhexaa la soo gelaya, nimankii hadhiida baa imanaysa, nimankan waa wada macaarid, waa la soo qabto, keymaha laga soo qaqabtay, goordhow baa laba laba lala baxaya, saddex saddex, Caliye, Maxamediye, Cumariye, Baxayebiye. Marka waxa ay yidhaahdaan wuxun baa tahay idinku anigu Soomaali baanu nahay, war anigu Sooma ya anigu af kale ma jiran, Soomaali baanu nahay, anigu Soomaali, af Xabashi iyo af Oromo toona ha ku hadlina. Tooshash waaweyn bay sitaa, way khalkhaliyaan, wuu ku joogsanay ninkaasoo dhakada madaxa halku doonu kaaga joogsanay. Waaye baan iska sax, Ilaahay bilaa inuma keeni. Bal niyo intii aanu xidhnay habeen walba saasuu noo dardaaray. Afar marka saddex habeen xidhnay ee 90-kii riyaal naga baxeen ee waxaan cuno weynay ee boobkana lagu casiyey wixii baa naga baabeen eenu gaajoon ayaan warya Daahir ilaahu moogi asuu yidhi hee oo meeshan cidi laguma inooma maqana, waxaad yeelaysaa xabashidaasaan u tegaya, waxaan ku odhanayaa labadaayada midkaaya saara, waanu soo dawarsanaynaa kibistaasaanu dadkaasaanu wax ka soo urursanaynaa, meesha waan ku dhimanay. Talabaad nala qariso oo nala riixayaayo de soomaad garan bahdii hore nalaga soo saaray boobkii jacda ahaa in kuwan lagu samaynayaan so dee niman naftu sii haysana mau nimi oo digar gawrac suga yaala. Annagoo sidii ayaan xabashigii la hadalo, kolkaasuu yidhi Daahir waa bal adigu soo dawarsado.
Duwarsiga ma aqaan.
Waayaana soo dawarsanay iska sifan. Laba taraafiya ayaa laygu daray. Laba taraafiisa nin iyo hadhiidana way raacay, wallahi labaabay raacay, afartaas hareera iga galay, arbiliilax bay hayaan labadaas oo aniga ilaa labadana gawaadhidii joojinaya. Waa gawaadhidii jaadka qaaday, joog jooga bariiga hadal male, waryaa hee gawaadhida hebel baa oo jaamuu noqdo. Waxaan dhahay nima Soomaalida meeshan ku xidhan, shaqada ayaduna saasay ahayd, qoladii jaadlayaasha baan hay, halkan watar baana laga soo xidhay, arrinkaasaana laga dhacay, gaari baana laga dhacay, nidaamkaagu waa sidaa, dhowr habeen baan lagu xidhnay, sahayna ma sidino, gaajaanu baktina, waxna sii. 10 riyaal buu noo dhiibay. Kii labaad ayay soo taagay, waa kisho al magaciisaba waa ilaabay, laakiin toos baanu garanaya. Hebel farxad ya Har maxaa kugu dhacay?
Haye.
Har maxaa halkan? Haye, watar baa nalagu soo xidho, maxaa halkan xaalkaygu saasuu dhinjar buu garaacaya. Haye, intaasoo habeen baanu xidhnay, haye, cidna ogo Ilaahay moo ilmaadin ma jiro. Haye, waxaad ku odhanaysaa nimankii halkaa joogay dadan iyo dhulkaa wixii kuwii dee usoo sheego, bal in Aftilena war gaadhsiiya, haddii alla bedankeedii laysuguma meesha ka odayaha, in Aftilena war noo gaarsiiya, Jigjiga Suurana warka noo gaarsiiya, maxay hebel noo gaarsiiya, guri soobna noo gaarsiiya. Gabgab waxaan haddana waliba isagaa gaari steerkiisa buu ka adagyahay. Haye, maxaad iminkaa lacagna si aan cuno, 25 riyaal buu yidhi. Waxaan kolba gaari joognay oo la joojiyeba 100 riyaal oo riyaalla lacagta markay marayso.
Askartii baa iyaguna shaxaadaya oo
Waayo ayaa yidhi ina celiya, hana celina, meel lagu gaajoonayanu ka nime sixir weynoo intaa leegoo 15 riyaala haddaan iyo adigu dhowr iyo toban riyaala oo kibisti Iyo maraqeed iyo waxeed iyo suugadeed iyo xabashid baa yaabtay lacagta. Waxaan horta waxaa ka soo horsataa halkanaan tegayoo telefoon xunoo, ma garanaysaa, waddooyinka inta laga taago ee shilinka lagu ridi jiray.
Telefoon streetka.
Ha, telefoon streetka baan garaacan, shilinkii ba ku riday, guri soomalan garaacaya. Halo, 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 salaamu calaykum. Waxaa iga qabata tiirada loola jiray Ubax. Ubaxay, Ubaxay, may maqlaysaa adeero? Ha, waa Cumar Qooreere, waa Caliya, meel baad joogtaa? Qabala soosiya waar? Maya, maya, waa Cumar Qooreere, watar waxaan joogaa Qarsama adeero. Xag Jigjugumay kula meeraysataa. War yaa Ilaahay yaqaana adeer, waan xidhanahay xaggaas jibriga meel kalba ka hadashaa jibriga. Waxaanaa xun bahalkan kharaabka ah ay waxaan ay lacag haddana mid kale ku rida, haddana mid kale. Marka 6 riyaal maraayo ee inantii waxba fahmi weyday, sirtol maadiga adiimka tawaqsano carabkaaga weynaaday, maynantii baan caadiyo dhegaheedii baan caadi ahayn, ma bahalkanaa xun aan kala saar lahay. Ayaa markii dambe dhaca bahalka lacagta iskaga dhamayn kii toddobaad soo maha kaas haa waxaan ku nasiiyo adeero. Hee, waxaan joogaa watar, aabbo u sheeg waxa qarsaa laygu xidha qarso, hay qarinina, hay qarinina. Waxaan waqti baan iskaga tegay, hanaga kaxay. Kibistii weyneed baan qaadanay. Horta waa sii cunaa anigu gig gig gig, oo sii cuna, halkan kusii cunay nafarkayga. Ilaa ninkii taladayga yar xumaatee, isagana waxaan baan odhan lahaa un war dibadda ha ku soo cuna, ma garanaysa? Soo qaada xabashidii way wadaa. Xabashidii niyo dee dad caadiyabu dadku haaye.
Lacagta wax naga siiya.
Waxba tonay ma odhane, 2 riyaal iyo waxbaan u dhiib waxay ahayd mooyaane.
Askartooda way naga yar protocol fiican.
Wama kuwan kale waxba ma ninkii taraafiga baan 2 riyaal iyo waxba dhiib, kii askarta juuq waxba ma ila waxaan uma ahayn kuwa taraafiga ay meesha igu yar gubo saan 2 riyaal u laabo. Dabeetana anigu silxiga weynaa sida ayaanu soo gollo, albaab yar xun buu leeyahay gurigu. Asaan Daahiro in yaroo barindaana wuu leeyahay, casarkii naloo soo yar fadhiisiyo. Asaan Daahiro labadaba labada gacmood.
Labadaba ku cun.
Daahir baa labadiiba ku qaatay. Sare jooga afkaagaa lagala soo baxay afkaaga. Biyihiina halkayna yaallaano, caagad weynoo biyaaban ayuu raacay. Waa ladnaaday, waa suuraysanay. Dee saasaa ugu dhacdo, saasaan usoo dogarsada. Waan ku yidhi, maxaanu yeelaynaa maryaha? Ya meesha waana lagu laynaya. Haya, ninkii nagama tegin. Haye, xadhig buu inoo maleegaya sidii nololin lahaa. Haye, maxaanu yeelnaa? Wax Soomaali miyaad aragta af yaqaana? Maye. Wax xabashii oo af yaqaano hiblaayo iyo hebel naga gaarsi miyaad garanaysaa? Maye. Maxaanu yeelnaa? Halkaasuu iska joog, marka lagula baxoon arag oo iska ganacsigaasuu noqonte. Ilan waa dhulku waa cidlo oo wax ku garanayaana ma jiro. Qof Ilaahay abuuray oo ku garanaya oo ku afgaranaya Ma jiro.
Ma jiro. Ma jiro.
Kaa xabashigaabaa ugu dhawaayay feerka ii duubtay ee lacagta naga tirsaday ee yidhi waxaan ahaa inamadii yaryar.
Isna maxbuus ku
Kaasna waa maxbuus, waxba ku tarima. Sidii anagu iskaga jira oo lacagtina soo yaryaraatay.
Dawarsigii.
Dawarsigii mar dambe male dee, mar baa dawarsama, mar labaad bay leedahay. Oonu yaabanahay oo subax hore teenu sidaa inta barandii inta nalaga furay afar afar iyo shan shan baa saa nalaga fadhiisanaya. Dabeetna intii ka buuxsato gala gurigaa la odhanaya, halkaasoo yaro kalo in yaroo dee intaa laga hal mitira ayaa la odhanaya ha ku yar leydhsadaan gurigaan, albaabka la soo yar furaya oo intii kuwa ugu horreeyaan ahaa inuu saa u farfadhino ayaa rabadaan oo laamidu saa noo hormariso, rabadaanoo fayfaysan. Waa ninkan saaxiibka ahay watarka yimi.
Markaa ma sheekadiinu maqlay?
Haa.
In halkaa ku xidhan.
Haade fayfaysan ba halkaas allah rabadaan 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 ku naxa allah hayaay, waa ku naxnay ninkii rabadaan. War rabadaanow, rabadaanow, war rabadaanow, war kaale, war rabadaan. Kolkaasuu yidhi soon ma nabad qabta, iska fadhiya nomaba imanba fayfuu geli.
Herar buu tegey.
Herar buu tegey. Casarkii markay tagay aan halkii farfadhiyo.
Gaarigii la dhacay warqadii dhugmatigiiba soo.
Waa dhegeyso, casarkii markay taa halkii fadhiyo waxaa dhugmatee tahayd baa laisku haystaabe, lafa ayaga baaba laisku haystaa, shirqool baaba nooloo maleegayaa kale.
Oo in oromadaas in la raaciyaa la doonaya, habeen walba shanta lala baxaya. Annagoo halkii fadhfadhina ayaa isagoo ordiya gaari ka soo tegey oo bartii inta nala yidhi xarada xarado nala doonaya nala xareeyo oo ay doonayaan ayagoo isagoo fayfaysa. Maya, wallahi waa nala soo xareeyey, waa nala soo xareeyey. Kaasuu baa la yidhi uun, maya, nimanka Soomaalida ku jira meesha.
Hal waa annagan, waa
Waa naga, waa naga. Soo booda, soo bood. Mise waa Rabadaan baaba taagan. Warqada intaa lagu xabashigay buu dhiibay, dibadanu soo dhigay. Waryaa dhehe, ee ma nabad qabtaan? Haa. Camal miyay igu ogadeen aniga? Mayi. Bas nool iyo waxba toona ma haysto, idinkana idinka fili maayo. Nabadgelyo, halka doontaan u dhaqaaqa, amba xagga amba xagga, afarta koone koonaha doontaan u dhaqaaqa.
Waa imisadii marka?
Waa ilaa 5-tii galabnimo, ilaa lix, ilaa ma shan lixdii may gaadhin, ilaa 4-tii iyo barhkii meelaha. Gaadhi fayfaysan. Waxaan u tegey daa xabashadii lama naga baranay. Xabashigii baanu gaadhigaa soo ordaya soo maadkii hadhida jooji. Kiibaa dhir waa ka joojiyey.
Qaad labadan.
Qaad labadan. Waar nabadgelyo Rabadaanow, haa, nooli kulantay, nooli kulantay, nabadgeliyo, nabadgelyo, Allah ku barakay. Waaye asan dhulkiisii qabay de wuxuu soo socday mise kilomitr banaan ka tago bahashi tegaa la baday. Tii baan gaadhi ku fuulay. Meesha waxaan ku ognahay qaar badan oo af Soomaaliga loo qaadka soo dira, iyo mid Maxamediya la afti loo soo dira, iyo mid Cabdiye iyo Maxamediyo walaalaa.
Herar.
Hawada baan waxaanu tegnay bahashii Dadar. Dadar baanu kaga tegin. Xabashii qaadka diraya waa maxay? Oromka xuna ordaya waa maxay? Alla kiiloga ii qabo kan kale sidan dheh, mujintaas ma wanaagsan tahay? Bababababa, seyladu waa maxay? Waa seyladii adhigoo deer waa igu soo gashay idi dhadhadhadha kale orodka wado orodka maxay
Waa laydin soo dhaweeyey.
Waryaan dirqiyaa la haleelaya. Horta judhii baanu soo intii yarada haysanay albeerka ku soo koraysan. Mid baan soo qabanaa ka sheeg, haryaa mana arkaysa annaga? Haa, oo isku soo jijinaya. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Halkaas ka fadhiista, waxa Maxamed baa idiin iman doonay. Maxamed ninkii meesha meherada lahaa ee qaadkii naftii la diray isagaa idiin iman, halkaas ka fadhiista. Isla markaa warba miyuu naga gurayba, waa iska fadhiisana. Qaadka ta qaad, mid kalena waanu soo mara. Qaadka ta qaato, waa ninkan qaadka siiyo. Qaad baa nala siiyey. Dee markaas waa iska baabuldaydina iska siina, iska cunaa cunaa cuno. Ninkii iman waa habeenkii baan albeerkada iskaga noqono. Lacagtii waa soo yaraatay. Qaar kalena ana bari waxaa tagno, xoogaa baan kasoo gurguray meelahan, xoogaa lacagaho kuwii halkan joogay oo Waa iska nibcaysan Allah, haa, dadkii gacanka Haa, dee shaqada ku dhex jira waa iska fiican.
Waa nibcaysantihiin. Shaqadiina waa ku dhex jirta. Dadkii isku wada shaqada
Albeerka haa, dee albeerkadii waa helnay, cuntadii waa haysanaa, waxba nagama maqla. Ninkii baa habeen labaad ka yimi. Ha, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Ya Maxamed, Allah u naxariisto. Waaba loo ran khayr ay waran war waa fiican yahay, haga timaadeen. Allah, halkii baan uga saaray, watar baanu tagnay.
Wixii oo dhan baa u sheegtay.
Waxaa la yidhaahdaa waxoo dhan nolosha watar baanu tagnay.
Haye.
Oo nala deldelay.
Warkaa report waa siisay.
Oo Waa siin.
Haye.
Waryaa, amba bixinaya habeen dambe ayaan amba bixinaya. Caawa lacag ma iman. Albeerkadiin.
Waa ninka Oromka ahaa marka.
Ha, waa kisho ninkan, waa nin Oromo, waana kisho. Albeerkadiina iska taga, iska seexda, iska seexan. Shaqada in aftili markaa way soo kobcaysaayo, laakiin waxa adduun oo badan oo dhex ahaa waxa ahaa. Dabeetana lacagtaa kala googo'aysa. Dabeetana habeenkii dambe wuxuu waryaalehe lacagtii waxba igu filaan ba weyd, waxaan siiya daayo wixiiba igu filaan waaye. Dee iska habeen dambe haddii aan la yidhaahdo Iska seexda.
Iska seexda. Waxay yimaadaan.
4 habeen markuu saa nagu sameeyey ayuu habeenkii shanaad yidhi ayaan ku nihi, waar ma joogi karayna, waa iska tegaynaa. Kolkaasuu warqad baan idin qoraya caawa, warqad ayaan idin qoraya, suuraa ka qaadanaysa, waxaad siisaa 800 oo riyaal suure. Marka lacagtan wax tirisi dhag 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 dhag, 800 riyaal sii.
Gaariga qaadkana raaca.
Gaariga yaasaan raaca. Bahal wuxuu leeyahay saa u boodaya gawaadhi waa sideed boolaha. Orobka wiil u banee shirka, waryaa saara shirka.
Kolkaasay yidhahdeen halkan bahashii, halkan qaadka lagu cashuuraya, bahashii ayaa hablaha saarane, goorno bay fuulayaane, dusha yar fulo, dusha yar fulo. Sho oran wax loogu talagalay barafka inaanu ku dhimano.
Dumar buu soo saartay.
Dumar buu abaha iyo caarkaaga nacala darawal weligaa iyo allaha ha barafkuna saasuu daaya. Niman maxaabiistana dumar hayo jeel ka soo baxay oo iska argagixisaa.
Markaa gaarigii waa ka quusateenoo rajadii gaariga meel baa
Ma dheginay, kaasa waa ka quusanay.
Lafihiinii baa badbaadsanaysa.
Lafaha iyo bixiyo bixi baanu leen. Gaarigii baanu dhakadaan fuullo, halkii qaadka lagu cashuurayo alamaayo waxayd ayaanu soo taagno, soo dego. Kaasuu yidhi bahashii kale hore ayaa fuulaysaan. Ha ardaayro, anigu ma fuulayo meesha, waan boobaya. Haddaad soo gelisa soo galo. Ildabaan aan aragtay mise waa isku tuuro macayadii baan dul maray, lacagtii haystay, waxaan haystayba naga dhaqaaq tanas yaan u joojinaya. Weligood ma caytamaan. Xagga dambaan iska galay, wakiil labada goor labada shir lahaa.
Kursiga dambe.
Kursiga dambe lahaa.
Sariirtii yaree dambe la saaran jiraa.
Daahirna halkiisa uu iska fadhiista, barafka waa ku dhacaya. Kii labaad baan tagay, war Daahir hee, waa kan waa istabtii labaad ee haddana qaadka lagu baaraya. Soo degay, laxya laxdu keenta, waa soo jiiray isaguna halkiisi buu galay. Dee marka hore noolagu ballamiyey, muxuu odhan karaa? Miyuu hadli karaa?
Kii gaariga lahaa baa.
Haa, ninkii gaariga lahaa ogaan baad noogu diraysaa meesha. Kolkaasuu sidii horta Allah anagoo magaangaysa baan qaadkii lasoo rogo asaan jigjiga. Marka baanu sugi kari weynay lacagta. Aye Suura Ismaaciil, hee, aan lacagtan nasi lacagtan habalikaadiya de qaadka horta anigu wax kala farsameeyo inoo gordhowe. Aniga waanu ii qaadiraysan kusoo noqon shan goor markaan kusoo noqon. Kamiin baana haysa oo qaadiraana haysa oo argagax baana haya oo kun wax baana haya oo maydhashalaan baana haysa oo biyaba miyaanu arginte.
Maye.
Bili dhow baanu silcaynay.
Haye.
Bareedha keena warqadda aniga igu kaale ha naga mari. Haddaba maxaan ku tagnaa? Ha horta laba bishoodna sii kalaasitii labadaa iyo labadaaba qaata. War murduuf way naga yaabtay dee.
Kuleelkeedii saar.
Kuleelkana saar.
Waxaa idin soo War baan idinka hayn.
Murduuf jaasi. War baan inaga haynta miyaan ugu
Haba fadhida legdin fudude.
War baan inaga hayn. Iyaduna qof degan baa haydoo. Ha, aad iyo aad u degan oo marwaa. Ha ha. Dabeetana wuxuu yidhi marduufkii ayaanu qaadan meelyaanu dudahidi dukaankeeraa dudahidi ayaanu salaada hore iskala fadhiisan, kiina shaahii baanu ka maahanay iyo wixii hurdaan la maraysaa, waa magaangeysan halkana hilibgeelka ayagii baanu doonaynaa iyo goor waan ku kacno iyadoo lacagtii tirtirsan la siyaasada habla nimanka labadaa nin soo maartay, hebel iga sii lacagta 800, iga sii 800 baan qaadano. Xaafadii wax u geeyeeyo, intii kala soo hadhaan halkan dukaanka dudahida dhigano, iska cunayna, iska wareedhe. Meesha maxay nagu dhacay? Maxay nagu warweer siganay waan agar yaa arkay nacalaa biguyaalka dila nacalaa waxba been buu naaleho bidha la dilo waxaasoo la akhriyna.
Waxba kuma idaan noolayn.
Ha.
Waxba kuma idaan.
Waxba kuma noolay.
Ilaahay tiisu maa.
Ilaahay tiisu baanay noqon.
Khatar bay.
Khatarisaan.
Candhadii gaarigii iyo alaabtii aad sii iibiseen iyo Xabashigii aad disheen idinkoo ka nool baa.
wixii de waa jidkaanu ku marray. Wax haddana badahan kala gal.
Kaasi wuxuu ahaa Cumar Qoordheere oo sheeka waayo aragnimadiisii nolosha ino saabsanayd inooga soo sheekeeyey. Marar kalena waa aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Aad baad mahadsantay, Cumar. Thank you.
Waa tegay.